Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam, amaa bacd. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Muumin Deelaal Cali. Waxaan ka imi dalka Soomaaliya, waxaan soo galay dalkan Kenya. Iminka waxaan ku suganahay qaxootiga dhexdiisa Ifatu. Wax aanu haysanno oo ma garanaysaa, dhib baanu halkaa kaga soo cararnay, rafaad baan haystay, dhaqaale la'aan baa dhacday, ilmo yar baan la soo cararay oo halkan aan keenay. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummaddu meel walba ay joogaan, caalamka meel kasta ay ka joogaan, ummadda islaamka ah, inay ilmaha yaroo aan sidane dhibaataysan ay naga caawiyaan. Waxa weeye waddanka Turkiga oo kale markaanu la xiriirnay, waxay yidhaahdeen waxaanu ku qalinaa ilaa 17,000 oo aanu ku jirin jiifkii iyo dawadii aanay ku jirin. Marka ilaa 20 dhowr bay gaaraysaa, ilaa dhowr iyo 20 way gaaraysaa insha Allahu tacaala, sidaasa qiyaasa. Marka waxaanu haysano ma laha, waxaanu rabnaa in nala caawiyo ilmaha yar ee aad arkaysaan. Aabakaale, ilmaha yar ee arkaysaan haddaan warbixin idinka siiyo, sidaasuu u yaallaa. Ilaahay baa saa ku abuuray oo sidaa ku uumay. Qoortii iyo dhabarkii iyo madaxii iyo garbihii, wixii o dhan baa sidaa isugu dhegan, waa arkaysaan. Quudintiisii waa dhibaato. Wixii afka saa loo geliyo sankay ka soo baxayaan. Haddii cabitaan iyo caano iyo afka halkaas soo geliyo, sankaasay ka soo baxayaan, naqaskii baa ku xirmaya. Haddii aan idin tusiyo xitaa jiifkiisa, canugaa yar habeenkii sidaasuu u seexanaya, waad arkaysaan, waa kaas, saasuu u seexanayaa jiifkiisii, waa kaas. Ummaddu sidaasay u arkaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu keenana waxa weeye alxamdulilah, wax lagu mahadiyo weeye. In Allaha yafcalu maa yuriid. Marka dhammaan ummadda caalamka islaamka waxaanu ka codsanaynaa meel walba, Afrika iyo Eshiya, Yurub, shanta qaaradood meel kastay joogaan, waxaanu ka codsanaynaa inayna caawiyaan. Haddeerna meeshan aanu nimi ilaa hadda wax gargaarana ma haysano, wax loo qabtayna iminka ma jirto. Sidaas ayaanu maaragtay ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, hadda maadaama waddanka Kenya aan joogno, qaxootiga Ifatu la yidhaaho, insha Allahu tacaala waxqabad baanu ku sugaynaa iyaga iyo dhammaan caalamka islaamka ee muslimiinta jirta oo dhan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana idiin markhaati ah dhammaantiin, indhihiina idiin markhaati ah, wakaas ilmihii, wakaas sidaasuu u yaallaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Magacayga waa Foosiye Nuur Safriye. Waxaan ahay cunugtan yaroo xanuunsan hooyadeed. Waxay jirtaa 3 sano. Alxamdulilaah, dalka Turkigaa la xiriirnay. Markaa u dirnay sawiradii iyo iskaankii iyo waxyaalihii, waxayna dhaheen 20,000 oo lacaga aana la dhahay. 20,000-na maana awoodin, aabaheed baaga muudo waaye. Alxamdulilaah, qarashaadkii iyo waxyaalahaas waa awoodi weynay, waa soo baxnay. Waxaa joognaa meel qaxootiya oo Ifa la yidhaaha aan hadda ku sugannahay. Alxamdulilaah, ayadana waa tanaa koleyta wuxuu Ilaahay keena, alxamdulilaah. Midda kaleento, jiifka habeenkii waa ku dhiban tahay, caanayaalaha iyo waxa la siiyo sida baasidoo kaleento sankay ka keenaysaa, habeenkii naqashka wuu ku dhagayaa. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Walaalayga muslimka waxaa ka codsanaya inay gabadha qaliinkeeda naga soo saacidaan. 3 jir waaye.
Marka saamay ku dhalatay?
Sidaanay ku dhalatay, magaalada Muqdishoena ku dhalatay. In badanna magaalada Muqdisho la joognay. Waxaas dhahnay koleytaba qaliinkii maana awoodin oo wax kalento hadda idin saacidana ma haysatiin, cunugtii xanuunsaneedna idinka idigu xiriirtaa. Koleytaba ma qaxootiga iyo meelahaas hadaa bal ka helaysiin wax wala caawinaade ama iska baxdiina ku go'aansanay, saasaa iskaga soo baxnay. Ilaa hadda waxna caawiya maan helin, isbuucaana joognaa. Gurigaan hadda kusoo degnay nin walaalaha iskale. Sidaan weeye, annaga weli dhul maana helin, wax dhismaa maana helin, kaar maana helin, waxba kaara maana helin, maya, waxba maana qaadanin weli.
Marka gabadhan saan hadday ku dhalatay hadda qoorteeda iyo madaxaa soo geliyaa?
Qoortii dhabarka iskaga dhegan tahay, laftan dhabarka waxayba ku jirtaa dhegta hoosteeda. Alxamdulilaah, sidaanayna ku dhalatay, wuxuu Ilaahay keenana waa alxamdulilah.
Hadda may hadlaysaa qof hadli?
Way hadlaysaa, dadkay ka baqani moogay, way hadlaysaa, hooyo, aabbo, walaada cunto isii, walaada caano isii, walaada, alxamdulilah. Laakiin markay camsaasada nuugayso kaleento, jilbahay dhulka dhiganaysaa, dhinac dhinacna maysanu cabi karto. Xabadka inay dhulka dhigatay, laba jilbaha iyo xusulladay dhulka dhiganaysaa, oo si dadka tooska ilmaha dhinac dhinac wax u cabo maysanu cabi karto.
Marka walaalaha Soomaaliyeed oo ku daawanayo maxaa ka codsan?
Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay igu saacidaan gabadha qaliinkeeda, oo adigu dal iyo dalka waaba lagu qali waaya, dibadda wixii markaas oo lee awoodi karo oo lagu qalaa ka codsanaya. Gabadhan xanuunkeeda iigu muhiimsan, alxamdulilah.
Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Ikhwat alciza, magacii waxaa la yidhaahdaa Axmed Sheekh Xuseen Maxamed baa la yidhaahdaa. Dadkan dhibaataysan yaan ehel lanahay oo macnaha meeshan aan kusoo wada kulannay. Marka dadka gabadhan waa aragtaan hadda hortiin la sheegayay, waalidiinta ay nii sheegeen. Gabadha ayada ayaan iskugu imaanay. Dadka aniga waxaan ahay dadka gabadha macalimkeeda ah, cidda macalimkeeda hadda deriska la ah ayaan ahay. Marka gabadhan aad bay u dhibaataysan tahay. Muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay sadaqada wax alla waxay heli karaan, sadaqada yaraan ma lahan, wax alla waxay heli karaan inay ku soo caawiyaan. Intaasaan u rajaynaynaa. Gabadhan waa saad aragteen oo macnaha muuqaal iyo maqaal baad ku aragteen. Marka cidda waa aragtay, waa iska tabaabeysan. Darhaad Arbacadii aan soo dhaafayna imaatay, kaarna malaq, waa qaxooti. Hadda gurina kuma jiraan, dad walaal gurigiis baa hadda ku jiraan. Bacay waxaa tahay hoori toban ma haystaan, kaarna ma haystaan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa sadaqada inay macnaha kusoo kaalmiyaan. Sadaqada wax yar ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sadaquu walow bitamratin", hal timirba aad sadaqaysatiin ah, macnaha hal sadaqa sadaqaysta, taa ayada ah naartan ay kaashanaysaa. Marka waxaa weeye muslimiinta waxaa laga codsanayaa in ay macnaha wax yar iyo wax badan waxay heli karaanbo gabadhaas inay ku soo caawiyaan, masaakiinta ah ee waddanka Soomaaliya ka soo cabatay, ee gaari waddan badan soo gashay. Gabadhaas xanuunkeeda, dhibaatada hadda cunto kale iyo wax la cuno maysa waayin. Waxay usoo baxday un gabadhaas xanuunkeeda. Anagana markaan aragnay waa la qaadanay gabadha inay xanuunsan tahay oo aad iyo aad u xanuunsan tahay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ee dibadaha jiro in ay gabadha ayada ah ay soo taakuleeyaan oo wax alla waxay heli karaan ay u soo bahalkeeyaan. Ayagana sadaqay u maqan tahay. Hadhowtay waxaan adduun waayo waa laga tegayaa. Qiyaamaha ugu horeysa inay macnaha ay hadhowtay Ilahay inuu ugu shafeeco oo hadhowtay nin walba macnaha wuxuu hormarsaday unbaa aakhare u jiro. Marka waxaan leenahay muslimiinta na maqlaayo, dadka ehelkeedana, gabadhan inay wax alla waxay heli karaan ay ku soo caawiyaan. Intaasaan kusoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Walaalayaal, annagu waxaan nahay gabadhu dadka dariska la ah balooga ay ku soo degtay yaan qayb dadka degan odayaashiisi baan ka mid ahay, culummadiina waan ka mid ahay. Markan reerka sidii lidiin sheegay weeyo, reerkan weli hadda gurigan waa guri ammaano ah, qof walaal ah oo dhistay oo inuu soo dega rabay oo guri kiraa ku jiro. Iyo markay imaadeen ayagaa u baneeyey oo ugu horay. Marka reerka gurigan lahaa guri kiraa buu ku jiraa, ayagana hadda boosna ma haystaan, guri ma haystaan. Weli hadda qaxootigan dadka ka qayb galay kuma jiraan, masaafurnimadii bay ku jiraan, waxay taagan yihiin bannaan bay fadhiyaan. Ilmahan hadda gubaanta dadka ehelka ah ee guri kiraa ku jiro yaa gurigan u baneeyey, weli boos ma haystaan. Hay-addu xaggeeda weli wax caawin ah kama aysan helin, maadaama hadday cusub yihiin hadda hay-addin hadda ay shaqo ka jirin. Markan sidaas darteed baa gurigan lagu soo dhoweeyey. Waa dad markan waa dad tabaalaysan, aad buu u dhibaataysan yahay. Waxaan ognahay oo markhaati ka nahay oo Ilaahayna uu markhaati ka yahay inuu reerkan aad u tabaalaysan yahay. Gabadhan dhibkeeda yaan ugu sii weyn. Muslimiintu haddee waxaa weeye hay-adda iyo wax walba waxay isku kaalmeeyaan muslimiintu, watacaawanuu cala albiri weeyo, wanaag ma awal dee muslimiinta iskugu kaalmeyn jirtay, islaamnimadan waa intaas iyada ah. Markan walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban aan u soo jeedinaynaa, gabadhan daawadeeda yaa hadda ugu sii daran. Irsaaqdu Ilaahay baa ku kafaala qaaday qofka. Maxaa weye, qofka markuu Ilaahay u khalqay irsaaqdiisana Ilaahay baa meel ugu talagalay, laakiin dhibaatooyinkan oo kaleeto yaa in la iska caawiyo yaa waajib ah. Markan waa waajib na saaran annagoo dhan ba, muslimiinta oo dhan buu maanta yuu saaran yahay qofka muslimka ah ee dhibaataysan in la caawiyo. Maxaa yeele in la caawiyana diinteenna isfarnay, watacaawanu cala albiri baa le, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Hadda muslimiinta muxsiniinta ah, muslimiintu marka lagu leeyahay inta muxsiniinta baa loola jeedaa, dad badan muslim ah yaa jiro, laakiin dadka muxsiniinta ah ee deeqbixiyaasha ah waxaan ka codsanaynaa gabadhan maskiinta ah ee yar in la soo caawiyo. Wax alla wixii loo heli karo, boos laftiisa in loo qalqaaliyo oo loo gado u baahan yihiin, maadaama hadda hay-adda weli aysan qaabilin reerkii. Markaan gabadhan daawadeedii, qalooyadeedii in laga soo qayb qaato, reerkan la caawiyo. Maadaama anagu markaan aragnay aad baan oola kurboonnay, maadaama qaxootiga cusub aan isla wada nahay oo hadda bannaankan aan iskugu imaanay, laakiin alxamdulilah hadda anagu boos hay'adda ay siisay baan deganahay, laakiin ayagu bannaan bay fadhiyaan, boos ma degana. Markan muslimiinta muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibid gabadhaas maskiinta ah in lasoo caawiyo, reerkan tabaalaysan in lasoo caawiyo. Ilaahay baa gargaar iyo caawin leh, laakiin annagan waxaa weeye in laisku kaalmeeyo waa shay waajib oo diini ah. Markan waxaan ka codsanaynaa muslimiintaas reer gabadhan reerka in lasoo caawiyo, khaasatan gabadhan hadda daawadeeda sidii naloo sheegay dhowr kun, dhowr malyan baa la sheegay, macnaha ay hay-aduhu ay sheegeen xagga Muqdisho lagu soo sheegay.
Markan waxay miciin budeen oo la soo carareen Kenya. Hay-adahan jooga ee UNHCR baa macnaha dadka qaabisho ood qaado oo yaxbay himigooda yaa gashay, sidii bay oola soo carareen. Haddee hay-adihiina hadda waqtiyahan inta badan xogogaal uma ahayn. Inta badan say wax ku caawiyaan way iska adag tahay. Muslimiinta inay iscaawiso mooyeene, hay-aduhu caawintooda way hoose hoos bay u dhacbay jiro. Sida qaaliba hay-adaha hadda markan dadka ma caawiyaan. Xagga raashiinka iyo xagga maaragtay hooyga iyo inay ka yar caawiyaan waa suurtagal, laakiinse dhaqaalahan kaleeto iyo hay-adii hadda waa jiraan. Hadda muslimiinta ma markan yaa gargaar iyo caawin looga baahan yahay. Markan muslimiintu waxaan ka codsanaynaa gabadhan maskiinta ah, walaalka ah, deriska ah inay soo caawiyaan. Wax alle waxay u heli karaan in lagu soo caawiyo, taasaan muslimiinta ka codsanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.